Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, innaga oo ku taageerayna musharaxiinta ka kooban sagaalka xubnood ee qiimaha iyo qaayaha badan leh. Xisbiga UCID waxaa jiri jirtay in badan in ay aanay iska soo sharaxi jirin xildhibaano miisaan culus leh. Maanta waxa aynu ka sharaxnay xisbiga UCID xildhibaanadii ugu sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badnaa dhammaan gobolka Hawd ama degmada Balligubadle ugu miisaanka cuslaa. Waxaan leeyahay maanta xisbigu kor ayuu u kacay, waayo waa maalintii ay iska soo sharaxeen rag aad iyo aad uga shaqeeyey degmada Balligubadle ama gobolka Hawdba, oo waxaan ku idhi magac iyo maamuusba ku leh. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan halkan ka raacinayaa, waxaynu u codaynaynaa dhammaan sagaalka xildhibaan si mug iyo baaxad leh oo aynu ugu codaynayno kartidooda, aqoontooda iyo waxqabadkii aynu ka soo aragnay.
Waxaan u tahay raacda gobolku wuu ooyaya, gobolku wuu ooyaya, wuu ooyaya, wuxuu ka ooyayaa waxa ka tasmay. Madaxweyne waliba wuu nagu soo maray, madaxweyne waliba halkaasaa madaxweynigu wuu nagaga dhaqaaqa kolkuu naga munaasabo. Dhegaysta, gobolka Hawd nin kastaa hawsha raacnaado, nin kastaa xusbi kasta ha ahaadee, xiniya isku boora la soo baxa gobolkiinna. Muujiya dhalashada, muujiya. Halkani waxa weeye taaladii SLM laga baqay, meel walba laga midho dhaliyey, dalka lagu qabsaday. Dhegaysta, waa bartii lagu dhaliyey dowladda SLM. Dabajoog aynu dadka daba joogno mooyaane, dabajoog aynu dadka daba joogno mooyaane, waxba inoogama kordhin. Waynu ku curad weyni, waynu ku madax weyni, waynu kaga qabnay SLM. Saaka Ilaahay waxa badnaa inuu wixii xaqa inaga maqnaa inagu siiyo, inuu namadeenna inoogu soo saaro wixii inaga maqan. Ilaahay inuu nafsigu inoo celiyo, taa Ilaahay baryo horta. Ka kale badin maayo, anigu waxaan ahay raggii waddanka u dhashay, raggii u soo halgamay, heer walba u soo maray. Waxaan taa idiin raacinayaa, ku fogaan maaye, rag iyo dumar nin walbaan fartaada ku cilbax maanta, fartaada ku cilbax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xiga, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka musharaxiinta ka sharaxan si mugle waa in loo taageeraa, aydan midna kala hadhin. Marka xigta, xisbiga UCID waxa weeye inuu soo saaro midho ina anfaca oo uu inagu taageero isna markuu guulaysto. Intaa ka bacdi, waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh in aad si mug iyo miisaanle u soo saartaan musharaxiintiinna iyo taageeradiinnaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan xildhibaanada xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka uu leeyahay waxa weeye tiradooda waa sagaal xildhibaan. Sagaalkaa xildhibaan maanta waxaanu ku rajo weynahay gobolka Hawd, gobolka Hawd awoodda ugu ballaaran inay xildhibaanada xisbiga UCID ay gacanta ku hayaan, gacantooda inay ku jirto ayaanu aaminsannahay. Ama Kulmiya ha buuqo ama Waddani ha buuqo, annagu haddaanu nahay xildhibaanada xisbiga UCID waxaanu mug iyo kalsooni ku qabnaa inaannu gacanta ku hayno Codka gobolka Hawd, annaga oo ah xildhibaano deegaana oo ku dhashay oo aan gaadhi lagu keenin oo ka soo toosa oo seexda oo carruurtayadii noo ciyaarayso, waxaa noo ciyaaraya waa ciyaalkeygii, waxaa taagan waa hablahan dhallay. Waxa weeye nin gaari lagu keenay oo gaari la socda iyo nin aqalkiisa ku yaalloo soo huda ku murmi maayaan, gacanteedana ku haysana.
Waxaa ogtihiin maanta inay tahay maalintii xisbiga UCID uu lahaa dabaaldegga iyo dhoolatuska. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sidaa uga soo qayb gasheen iyo wakhtigan adag ee weliba aad noo taagan tihiin anaga darteed. Xildhibaanada xisbiga UCID ee aanu ka sharaxannahay waa xildhibaano ka warqaba baahiyaha iyo meelaha bannaan ee gobolkani uu tabayo, waana insha Allah kuwii buuxin lahaa. Anigu umaan shaqo iman shakhsiyan markaan ka hadlo degmada Baligubadle xildhibaannimadeeda, waayo waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Maroodijeex, kan Baligubadle, oo Baligubadlena weliba waxaan ka shaqeeyey goobihii ugu xasaasisanaa waxbarashada iyo laanta cashuuraha ee dowladda dhexe. Markaa waxaan ahay xogogaal arrimo badan og, waana tay igu kalliftay intaan shaqooyinkaygii ka imaaddo inaan isu soo taago xildhibaannimo golaha deegaanka ee Baligubadle ah, anigoo oo doonaya inaan ka dhabeeyo hamiga iyo visionka ka dhex guuxaya iyo hiigsiga ay leeyihiin dadweynaha reer Baligubadle, maadaama oo waxna dhiman yihiin waxna la qabtay.